Labadiinuba asalaamu calaykum waraxmatullah. Beesha Habar Jeclaanan jeclay caawa inaan sarfeygii beelweynta Habar Jeclo, guryaha Caynaba, Qorilugud, Garadag, Ceel Afweyn, Oog, Berbera, Hargeysa, beelweynta Habar Jeclo ayaan jecelahay in qadka telefoonkan caawa si toosa uga casuumo, anoo caaqilkii isbahaysiga isbedel doonka SSP G36, caaqilkii ciidamada Qorilugud iyo caaqilkii Somaliland, calankii ciidan ku dhaartay. Salaadiinta beelweynta Habar Jeclo cumaamadooda miiskay saarta, bal shacbigooda inaan dhegeysto caawa sarfeyga aan qaadayno. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Halo.
Haa, codka yar sare u qaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye, waa qolama? Soo dhowow.
Walaal, waa Habar Jeclo, Liibano.
Haye, waa magaaladee?
Walaal, anigu in yar baan kuu sheegaya, hadda dalkii ma joogay. Waxaan kuu sheegayaa codka Xudun yaala ma lagaga codeyn karaa magaalada Bohol, oo dad faamilkayga ah oo Xudun jooga baa kaarar badan haystaa? Markaa sidaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Wallahi arrintaa kama jawaabi karo. Qofkii arrinta commissionka khuseeya arrintaa ka jawaabi kara iyo goobaha laga codaynayo ha soo galo khadka telefoonka, jawaabta ha bixiyo, ama commissioneer noqo ama khibradu yeelo ama qayb kale, waa lagaga jawaabi.
Haye,
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Haye.
Haye, faamiligiinu yay doonayaan inay codeeyaan? Uu ka go-ay. Waayo, beesha Habar Jeclaan doonaya caawa khadka telefoonka idaacadda Radio Cadaala idiin furantay. Labada title xagga sare nambarkii telefoonka ku jira, xaggan kalena waa ku jira. Bahweynta beelweynta Habar Jeclo ee beelaha Habar Jeclo ayaan khadka telefoonka jecelahay inaan si toosa iyaga caawa u siiyo oo idaacadda ku casuuman.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, waa qolama?
Waa Habar Jeclo.
Haye, soo dhawow. Gurigiini waa imise qof baad is leedahay caawa oo kaadhar haysta?
Libaanow, anigu hadda wadankii baan ku suganahay. Maalmo ka hor ayaan ka ababaxay qurbaha si aan halkaas u soo codeeyo oo aan doorashada uga qayb galo.
Si fiican.
Gurigeyga in adeer waxaa yaala 17 cod ayaa yaala guud ahaan markii aan xisaabiyey.
Waay, waa magaaladee gurigiinu?
Waa Burco.
17-kaa qof halkay ku ballansan yihiin oo Ilaahay kugu ogi intay ku sheegeen?
Waxay ku balansan yihiin oo Ilaahay ku ogiya waa xisbiga Wadani.
Maasha Allah.
Waa weyse qabaa in adeer.
17 qof oo waxaad aaminsantahay 17-kooduba inaan qof beydhaynin oo 17-kuba xisbiga Wadani u ridayaan?
Ha, 17-kuba xisbiga Wadani ayay igu ridayaan, maadaama aan isbedel doon nahay aniga iyo faamilkayguba.
Maxaa u sababayseen 17-kiina qof ee guriga wada joogaa? Sababta idinka idin
Wuu iga gogo'ayaa, Liibano, codkaa yar iga gogo'aya. Maxaad igu tiri walaal? Igu soo celi.
Sababta maanta 17 qof laba habeen ka bacdi aa ku codaynaysaan ee idin qancisay maxay tahay? Ma buugga, ma manhajka, ma shirkii Ceel Afweyn, ma dhibaatadii Muuse dalka ka geystay, ma qodobo waxqabada, ma shaksiyadda Cabdiraxmaan?
Inaadeer, dhibaatada kabeel ahaan nagu dhacday annagu haddaan Habar Jeclanahay, sababta ugu weyn aan ugu codanayna waa sababtaas oo waa sababtii Muuse noo geystay. Adoogtay 7dii sano waddanka haystay inta uu dhibaato noo geystay ninkaasi, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, iyadoo waxa weeyaan ay tahay beesha ku dhibka badan ee Muuse u geystay dhibaatooyinka fara badan ee gabi ahaanba Somaliland ka dhacay. Si toosa Muuse dee saanu si Dhulbahanto u weeraro, gantaalka iyo madfac ula dhaco baanu Habar Jeclo ula dhicine. Si kastoo walba Muuse waa noo galay inaade.
Marka waxaad leedahay ilaa iyo habeenku yidhi fartiina eeda dagaalka madaafiicdun baanu nagu qaadine, haddaan u yaacileen kaa laftiisa waa ridi lahaa.
Wallahi waa ridi lahay, bilaa iyo tallaahi. Gantaal baanu noola dhicinay, laakiin nolosha ninkaas waa nagu cadaabay, nolosha waa nagu cadaabay. Weliba qoryaha aan ka soo jeeday Garxajisa abtiyaashayba dhib aanu iyaga u geysan buu annagaba noo geystay, oo annagaa ka dhib badanba Somaliland oo dhan, annagaa ka dhib badanoo waxa weeye dee wad ogeyd miyow dhibaatooyinkii fara badan.
Horta waxaan ogaa Waxaan ogaa in maanta
Geystay waad ogtahay. Marka ayaa
waan ogaa in ciyaal badan oo gurtay oo hubkii rasaastii kala soo noqday, in generation aan tababarnayn ciyaala intuu ayar daldashay ujiida ku laayay, inaan hub iyo rasaas siinin, in ciidankii kala baabiyey, ganacsato weeraray, dhibaato u geystay, tijaartii ka qaylinayso. Dahabshiil laftiisu tilmaamay inay marna islaayeen marna istaayeen, hadal nin weyn. Marka ilaa Beeyo, ilaa Fuuq, ilaa Berbere, ilaa Sheekh, ilaa Xadhig, ilaa Salaadiin, ilaa xurmad kuwii ugu tegayay dee yiri war iska dareera.
Absolute. Marka Liibaanow, Inadeerow, faamilkaygu wuxuu ka kooban yahay waa 15 iyo aabba iyo hooyo marka lagu daro waa 17.
Qodob sax.
17-ka iyagaasiba waxaanu si toosa uga codayn doonaa, aanu codkayaga maanta ku hiilinaynaa waa isbedel doonka, si aanan fartayada mar labaad sidii 2017-kii farteeda aanu eednay aanan mar labaad u eedin. Marka in adeer, hawshaasi waa dhan tahay. Waa run in adeer, 2017-kii baanu eednay, laakiinse maanta eedi mayno. Maanta cidda eedaysa waa la garanaya, cidda eedaysa waa Muuse Bixi maanta. Marka in adeer, waxa weeye 17-kayga familka ka kooban yahay waxaan ku ballansanay waxa weeye xisbiga Wadani. Halkaas aanu Ilaahayna lagu ogyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa clear, lander. Aad baana ku salaamaya adiga iyo 17-ka qofba caaqil.
Xayaaka Allah.
Shaksi shaksi buu salaamaya.
Xayaaka Allah, xayaaka Allah, xayaaka Allah.
17-kiina qofba qof qof baan idin salaamaya, rag iyo dumarba. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa qolama?
War waa inaader, waa habajaxawta Liibaana, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Idaacadda horta waa la bilowday waagay tig ay joogtay Facebook.
Si fiican.
Muuse inaadan idinkoo Muuse wada socdaa 2007-dii meel iska soo raacdeen, weli dadka uma sheeginay. Horta ilaa berigii waa la socdaa idaacadda, aad baan ku salaamayaa. Iyo waxa weeyaan horta doorasho khayr qabta Ilaahay inoo keeno. Anugu horta dee su-aalaha horta waxaa laga yaaba u codaynaysa, ama horta kaar ma haysto.
Waaye gurigiina su-aasha waxa weeye Gurigiina imisaa ku nool?
18 qof.
Imisaa ku nool gurigiina?
Guryuhu way badan yihiin, 18 qof ayaanu nahay.
Waaye 18-kiina qof adoon bunbuuninayno siduu Ilahay kugu ogiyey, xaggey jihadoodu waa xaggee?
Jihadooda inaadan Ilaahay markaan ka boqo, 13 qof waa Kulmiye.
13 qof.
Afarna waa Wadani, midna waa UCID. Cadaalad mi cadaaladda maaha, soo maaha?
Waay, awowgaa magacii?
Waxbaa ka khaldan weli.
Awowgaa magacii?
Ma awowgay?
Haa.
Aabbahay dhalay.
Haa.
Maxamed baa la Ilaahay naxariistowdhay.
Bal Maxamed intaad ka bilowdo abtirso.
Acuudu billaahi, wara iga saaran adduunka, iga aamo. Hadday halkan laiga dhegeysto qabaa abtirsiintayda maxaa halkan ka
Oo maxaa jira? Soo dadku xor ma aha oo dadka lama qof walba halku doono ma codaynayo.
Maya, inaad
Waay waay inaabti, waay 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 inaabti, waay waay, waad mahadsanta.
Haye haye, inaad jismka waan yahay.
Sawdkii horta Habar Jecla ma laha. Sida yare ay u xarxariifinaysana waa suuradii Hargeysa. Anu reer Hargeysa baalabeyd baanu dadka magaalada ku dhashay baan asaas. Markaa inanta horta waa reer Hargeysa. Labo 14 propaganda la soo gashay, laakiin caaqilka mooga inuu lafdhabarta dadka ka jabiyo. Qac dambi baadhayay bisinka bisinka tiri markaa la tiri. Haddaba maqlaysaa, waxay ka xanaaqday markaa kii hore. Propaganda sanduuq ma noqoto, baashan hay'adday tegaysaa. Marka inta kolleyba commissionka kuu sheegaye waxba ha ku dhex khalkhaline, ile propaganda sanduuq ma noqotee. Resultigii habeenka 21-ka maxaad qacal la noqon? Sii qadimo ayraayar. Irbadda antibodiga la ydhaha ama antiviruska qofka ayraayar baa lagu tallaalaa. Haddaa maqlaysaa, in yar khadka igu jir. Sunta maska.
Asalaamu calaykum.
In yar isug. Calaykum asalaam. Sunta maska ee antivenom waxaa la soo qaadaa sunta ma waxaa lagu tallaalaa fardaha. Faraskii kolba in yar baa lagu dhibqinaya. In yar igu jir.
Maad maqlin, Libaanow?
Waan ku maqlayaa, in yar khadka igu jir. Faraskii markaa wuxuu sameeyaa wax iska difaaca oo antibody la yidhahdo, oo iyadu dee suntan yaree kolba in yar lagu dhibqinayo iska difaacaya. Haddaa maqlaysaa, faraskiiba hadhow laga miiranaya.
Dhiiggiisi iyo habulihiisii kalena waa lagu celinaya, antivenomtina waa laga saaray, quraarad yar baa lagu shubaya wixii farasku ka sameeyey suntii maska. Taasaa markaa aadamaha lagu mudaya oo difaacii faraska ayaa adiga lagu siinaya. Jirkaagii baa markaa caadi ula qabsanaya oo marka uu masku qaniino waa lagugu mudaya. Haddaa maqlaysaa? Marka antivenom iska sii qaado, difaaca jirhkaa ku siiyey, aayaraayar u qaado. 21-ka Novembar siday Habar Jecla sanduuqa Muuse uga soo gelayso caadi u qaado. Guri 17 qofaa hadlayo, reer Jeclaayil ka castiiminka hadda hadlaysay, 17-ka qof oo wallahi Ilaahay nagu ogiy wayse qabaa buu yidhi, wadani baanu. Marka haddaad soo hadasho oo aad propaganda istiraa geli, anigii baa kule kii Habar Jeclaan kule Ilahay makugu ogi, si war saxaad u qaadato oo adiga laftigaagu directionka dalku u socdo ee aad u qaadato. BBC daa samaysaa oo Maraykankaa sameeya, directionka dadweynuhu u socdo beena ka sheegi. Aniga laftigayga ku wadani wax buunbuuniyaan baanan ogolayno, waayo dee waxa la aaminsanyay baa kasoo baxaya sanduuqa 21-ka Novembar. Waxa la aaminsan yahay ayaa sanduuqa kasoo baxaysa 21-ka Novembar, maaha wuxuu Liibaan buunbuuninayo. Marka inaga daaya dee buunbuuninta dhinac walba. Macluumaadka saxdaa baan rabaa. Bilweynta Habar Jeclo ayaan leeyahay, khadka telefoonka soo gala. Qofkii Habar Jeclo saxa, siduu Ilahay kugu ogiyey sheeg. Hadalkan wuxuu ka bilaabmaya siduu Ilahay kugu ogiyey. Ilaahay kugu ogiyeyna dee naf baa lagaga tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sababaad halkan idaacad yar intaad isaga soo gasho aad dee Ilaahay isu seegtaan ma jirto. Marka Ilahay wax weyn isku seega, ha isku seegina Ilaahay barnaamij yaroo beenood dee kaga qayb gashay. Hadda soo maydaan fahmin. Waa furaya markaa khadka telefoonku. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawow, waa qolama?
Su'aal cadaalad maaha.
Ha, waa qolama? Soo dhawow.
Waa nin Samaroon oo reer Boorame.
Samaroon Siciid, haye, yaad ka tahay Samaroon?
Waa nin reer Xariirado, reer Duduwe.
Waayahay, qoyskiina imse qof baa ku jira?